Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan. Isma taqaana oo isugu timi oo isugu soo orortay, markaasay wada sheekaysatay, markaasay kala wada hig leedahay, markaasaa hadba cod nooca la keenaya, la kala wada hadlaya, waa la kala wada hadlaya. Remember, waa remember. Markaasay keeneen habar maxaad oran caawo wadhabe, sidaad aragta dhacdaye, maxaa dooni caawo wadhabe, Muse muxuuse sii daynayna, maxaa dooni caawo wadhabe, wadhargay warabuhuyey, maxaa dooni caawo wadhabe, dhirbaaxa weyne weeye hartiguyey, maxaa dooni caawo wadhabe, na oyo albaabka si xidhoyey, maxaa dooni caawo wadhabe, dhashaadii haadkaga loo wadhayey, maxaa dooni caawo wadhabe. Naa dhidhiibsada oo cacda yareeya, xabadda waad usoo bareerteen ilma hartiye oo adkaysta jooga. Ilaa hadda habartaasaan hoga tusaalaynaya. Halganay halkan ka dhaqdhaqlahayd, halganay waa kuwan, waa kuwan raggaagu. Si fiican u dhegeyso, malaha maadan dhegeysan.
Gacalkayow, furaha nabaddu maanta wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Of course. Waa runta. Yes.
Ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorame.
Kanaan ku keena.
Farihiinna waxaa ku jira laba fure, mid colaadeed iyo mid nabadeed. Ma habboona inay iskaga kiin khaldamaan labadaa fure, labadaa fure inay iskaga kiin khaldamaan.
Waxba iskagama kay khaldamaan ee waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaal. Midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanood. Midi waa martida soora iyo maatadaadihis, midina waa mindiyo xiidhaya iyo muriyo deebaaq masalooyintaa. War ma garatay? Midina waa mindiyo xiiraya iyo mur iyo deebaaq masalooyin talataaliya baan maandha leeyahay. Qof majiiro keliya qabsada hay malaynin. Shalay markaan kulaa gurigayga dhaaf oo wari nabadgeli oo nabadda aan kugu baryayey oon 7 bilood 8 bilood kulahaa warada nabad qaba guur oo aad guuri weyday, waan weyn ilaa la gowraco mooyaane indhihiisu cirka ma arkaan baa layidhi. Markaan ku gowracay bay indhahaagu cirka arkeen, markaasa caqligu soo degay. Ilaa marka lagu karbaasho unbaad oo aad kululaatada ku helo unbaad nabadda qaadataaye. Sidii asxaabtii calayhi salaatu wasalaam rasuulku uu calayhi salaatu wasalaam ku muslimiyey seefta oo kale, markaan fatax oo nasar kuu dhigay oon kugu soo muslimiyey xabad baad miyir yeelato, miyirku soo degay oo gacalow adaa furihii gacantaada ku jiraa aad tiri. Shalayna waxaad lahayd surkaan kaa guriyo waan ku dhammayn, soo maaha? Iskagama kay khaldama aniga labada fure, waan kala aqaanaa labada fure, iskagama kay khaldanaa. Laakiin ninka nimcadu qaadi weyday ee nabaddu qaadi weyday ee sharaftu qaadi weyday ee ixtiraamku qaadi waayey aduu ahaa. Markaan kulayliyo een karkariyo een cawgoday aan ka dhigayna, waxaan xidhay iyo waxaan qabtay aan ka dhigayna, miyirku usoo degay kaasaa tahay. Aday wax walba iskaga kaa darsamaan, aniga waxba iskagama kay darsamaan. Colaadna waan aqaan, nabadna waan aqaanaa. Nabadda aad doonaysid waxaad helaysaa haddaad gurigaaga dhex fadhidid oo aad go-aan qaadatid kugu filan. Haddiise bixiso ku wado ood rabtid inaan sii kaa raaciyo, mar labaad igu soo rogaal celiyo, ii kaale baryo iyo hinihini ma yeele, kuna soco.
Ma habboona. Waxaa habboon inaad furaha nabadda isticmaashaan. Waxaa habboon intiina waxgaradkee culimada, aqoon-yahanka, garaadada, dadka aragtida dheer inay taliyaan.
Gurigaaga ha ku qaado.
Ma habboona marxaladdan in gaas koowaad taliya.
War waan wada aragti dheerna. Sidaada ma badnin. 10 jirkayaga hadalkana looma dusiyo, taladuna ma garab marto, faaruq ma nihin. Halkan baanu ka fadhinaa, waa sababtii aanu Soomaali oo dhan ku xoreynay taas. Maskaxdayadu waa fadhidaa annaga.
Heli taliso ma habboona, nabad lagu heli maayo taa.
Hee.
Haddii dagaalkaasi baaho oo maanta bulshada reer miyiga u gudbo, waxaan ka digayaa cawaaqib xumada uu dhalin doono labada dhinacba.
Waa socon doontaa sheekadu haddaad danaysan weydid.
Way jirtay xilli furaha nabaddu uu fiyaaradaha Somaliland yaallay. Nasiib darro, arrintaasi waa la ilduufay.
Waad garan weydeen.
Nin haddaad taqaan aabbihiina waa taqaanaa. Waxaanu idinku naqaanay, waxaa laydinku yaqaanay gobonnimo iyo guurtinimo ma guuraan ah.
Marka lays waro jeefaa miyirku soo degay.
Waxaa idinla gudboon inaydaan talada ilduufin maanta. Taladu maanta idinka idintaa.
La ilduufi maayo ina Xaashiyow. Taladuna annaga hadday noo taallo, gurigaagu ha ku qaado. Annaga gurigaa kuma soo soconno, sidaadiina gun ma nihin ee gob baanu nahay oo maata ma layno, haween ma layno, carruura ma layno. Oo xaasidnimada iyo xiqdigaas fogaaday iyo nabarkaa bukaa naguma jiro. Oo guryahaaga xaasidnimo dumin mayno oo magaaladaada xaasidnimo gubi mayno. Ee gurigaagu ha ku qaada haddaad nabad rabtidoo gambar yaroo kule ku fadhiiso halkaa, shaydaanka iska naaroo dhidhiibso. Ha soo kala qabanin odayahow. Haddii kale habrahan kala haya ee ha'da haya ee wadarajada dhigay kuwa u sheegdee.
Marna garan waayo iyo marna gaari waayo.
Idinkaa shalayna garan waayo, maantana gaari.
Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, geelu hadduu labada dambe ka habeediyo waa ged lagu yaqaanay, hadduu labada hore ka habeediyana waa ged ula soo baxay. Waxbay iska celisaa waana kala cod goosataa.
Of course.
Laakiin gobtu isma cariso.
War maxaa tiri? Waxbay iska celisaa wayna kala cadgoosataa, laakiin gobtu ismana carisa, ciidana isma jiijiido. Adaa u baahan in lagu jiijiido haddaad iga joog weydid.
Waana kala cod goosataa, laakiin gobtu isma cariso, ciidana isma jiijiido. Gacalkayo.
Okay, dan qaata oo dantiina garta. Guryihiina anagu dumin mayno, sidiina gumoobi mayne. Haddaydaan rabin in meeshan wixii hore wax ka xun uu ka dhaco, ha laysnabadgeliyo. Habrahan kala wahayo welina dhiidhiibsada dhaha, naa dhiidhiibsada dhaha, dhulka laydinla gooye, dhaligiinaasaabaa waxwaalay. Dhiidhiibsada ku dheh oo dhabaqdhabaqda iyo buluqbuluqda hore iska daaya iyo cabaadka dambe. Intaasoo kaliya ayaan leeyahay. Sahra Halganna waxaan oranayaa, ha karaamo seegineedu habaarna lagu kari waaye. Isku qabso oo islaanta u yeedho, durbaana kuu tunto oo maxaad oran caawa waa dhabe na dhaliga isku duway, na dhaliga isku duway, maxaad owran caawa waa dhabe. Halkii Faysal lagu dhacay, maxaad owran caawa waa dhabe. Oo argagixi sidii waraabaha loo wadhayay, maxaad owran caawa waa dhabe. Oo Muuse dhaqaaqa laga dhigayayna, maxaad owran caawa waa dhabe. Dhidhibsan ku leeyahayey, maxaad owran caawa waa dhabe. Waad wada waalateenoo jimba intuu durbaan idiin tuma idinku yidhi dowlad baa tihiin ee xuduud raadiya. Xuduuddan waa ti idin dabar jari lahayd, wax kaloo idin hayaa ma jirto. Garateen? Intiina xabad xabadda iga fiigtay haddii ay garawsadaan gurigooda inay ku ekaadaan unbay iga badbaadi karaan. Haddii kale ay badahayga soo galaan, la isbaran doonaa. Muranka meesha gashana waa la ogaan doonaa. Oohintan hadda iyo raja dhigan hadda mid ka daran baa ka dambayn doonta oo nooc kalaa, codad kaloo nooc kalaa soo bixi doonta. War ugeeya, ugeeya gabadhii dhaantaynaysay ee Muuse oo ciidanka sii daa lahayd, ma garanaysaa, haweenkii mindiyaa sitay. Waxaan idhi, wuu dhergay waraabuhuyeyna, maxa dhiman cawo wadhabe. Muxuu Muuse sidaynay, maxa dhiman cawo wadhabe. Dhalankaga adiga solurayey, maxa dhiman cawo wadhabe. Dhirbaxa weyne weeye hartiguyey, maxa dhiman cawo wadhabe. Dhammad buu gaym ku soo qorayey, maxaa dhiman cawo wadhabe. Dhidhibsan anna kuleeyahayeyna, maxa dhiman cawo wadhabe.